Dhaceen waxaa weeye amnigii oo faraha ka baxay iyo amnigii oo la siyaasadaynayo, iyadoo baarlamaanka dhexdiisii la kala jebinayo, dad ka shaqeeya xafiis maaragtay ugu talagalay oo war walba loo adeegsado inay awoodaha baarlamaanku leeyihiin wiiqaan ayaa ka shaqaynaya meeshan. Annagu waxaanu codsannay hay-addii sirdoonka qaranka. Haddii ay imaan lahayd oo hay'adda sirdoonka qaranku ay noo iman lahayd, waa saari lahayn saxaafadda. Laakiin taliyahaas luugta iyo taliyaha milatariga annagu maanaan yeedhan. Milatarigu shaqadiisii waa wadaa, furumuhu ku maqan yahay, dagaal buu ku jiraa. Laakiin meesh labada hay-adaan u baahannahay 90% waxay ahayd hay-adda booliska iyo hay-adda nabad sugidda. Nabad sugiddii haddii la keenay oo la yidhi ma iman karto oo la joojiyey, dee ma odhan karno marka hala saaro miidiyaha. Way sababta annaga wakiilaan nahay. Shalay ugu dambaysay iskool bulisiya 20 qof baa ku dhintay, oo qaarna dhintay, qaarna lugihii laga gooyey. Taliskii booliska ay ku dhunteen baa lagaga daba tegey. Meeday hay-addii sirdoonka? Markaanu sirdoonkii lama hayo, lama keenin, looma yeedhin. Haddaan sirdoonka loo yeedhin, maxaa albaabada loo xidhayaa? Annagu hay-adda sirdoonkaanu u baahnayn. Albaabada hadday iyadu timaado, albaabada waa xidhi lahayn, waa ka saari lahayn saxaafadda, because sirtii waddankay haysaa. Laakiin military duurka wareegaya oo cadowgii baacsanaya iyo boolis aanu aragno 24-ka sac inay jidadkii taagan aan xog hayn. Boolisku wuxuu shaqayn karaa markuu xog helo. Boolisku wuxuu shaqayn karaa marka nabad sugu sirdoonku war siiyo. Boolisku wuxuu dagaalami karaa nimaan war hayn. Milatariga wuxuu noqday maroodi caydhsanaya, duur ku cartamaya. Looma baahna maroodiga. Milatariga laftigiisa wuxuu u baahan yahay sirdoon, boolisku wuxuu u baahan yahay sirdoon. Dalku sirdoon ma leh, sirdoonkiibaa ka maqan meesha. Haddii maanta hay-addii sirdoonka la keeni lahaa, waa saari lahayn. Sirdoonkii baa la burburiyey, hay-addii sirdoonkaa waddanka laga saaray. Ilaa hay-addii sirdoonka la helana, amni dalka Soomaaliya u hagaagaya ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaan, guryahooda ha ilaashadaan, baabuurtooda ha ilaashadaan, ganacsigooda ha ilaashadaan. Dalkani inta sirdoonku maqan yahay, dowladii way maqan tahay.